Markab kale ayaa la shaaciyey in laga helay xeebta Bareeda ee Raas Caseyr, kaasi oo isna xogtiisa ay soo gudbiyeen dadka deegaanka. Markabkan ayaa ah midkii labaad, isagoona isla sidii oo kale Turkiga laga leeyahay, maadaama calankiisa uu ka babanayo. Inkastoo xogta markabkan aan la bixin, ayaa haddana waxa ay ka howlgalay ciidamada badda Puntland ee PMPF. Muuqaal ay baahiyeen goordhaweed ciidanka badda Puntland ee PMPF ayaa waxay ku shaaciyeen shaqooyinka socda iyo weliba howlgallada ay wadaan.
Markuu biyaheena marayo, xaq u leeyahay markab walbo inuu si innocent passing ah uu waxa weye ku maro biyaheena, asagoo meesha u socdo iyo meesha uu ka yimid ee intaba caddahay. Haddii wax intaa ka baxsan oo raadad ah aan ku aragno markabkaas, waxaan u aqoonsanaa ama doonta markab ama doon ay tahay waxa weye wax sharci darro ah ku lug leh oo baddeena ku jirta, taasoo noo suurtagelinaysa inaan ka hortagno inta uusan waqti badan ku qaadan inuu halkan joogo. Waa xarun 24 saac online ah. Waxa weeye dad badan oo waxa weeye ka shaqeeyaan u carbisan shaqadooda, xilli walbana diyaar u ah inay ka howlgalaan wixii markaa baahi ah ee jirta. Xarun reportyada si joogta ah ugu soo dhacaan, si joogta ah u shaqeysa, xilli walbana u diyaara inay waxa weeye ka howlgasho wixii markaa taagan, hadday noqon lahayd ka hortagga waxa weeye dhibaatooyinka badaha ka dhici kara. Sidoo kale waxa weeye u diyaara mar walbana heegan u ah in ay noqoto xarun ka howl ka u diyaara mar walba inay u gurmato ama ay caawiso ama ay ka qayb qaadato badqabka iyo badbaadada kalluumaysatada reer Puntland. Labadii sano ugu dambeysay aan shaqaynayno, waxaa noo suurta gashay in aan awood u yeelano inaan si baaxad weyn u cover gareyno deegaanadeena Puntland oo dhan, annagoo weliba shaqo ka qabanayna labada badood ee Soomaaliya leedahay, labadaba ka howlgalayna, Badda Cas iyo Gulf of Aden iyo Indian Ocean. Waxaa intaa noo dheer inaan ka qayb qaadanay ama inoo suurta gashay inaan ka howlgalno oo awood aan u leenahay. Sometimes waxaa dhacda inaan cover gareyno, in aan ka shaqeyno West of Indian Ocean ama waxa weeye galbeedka Indian Oceanka, xeebta Indian Oceanka la dhaho, taasoo marar qaybtood noo fududeysa inaan xiriiro la sameyno baahiyaha qaybtood iyo doomo ama maraakiib gurmad dalbanaya ay nala soo xiriiraan, kabacdina aan u fududeyno markaa connectionka iyo xiriirinta cidda markaa ka agdhow ee u gurman karto.
Markabkan ayaa la filayaa in saacadaha soo socda xogtiisa lasoo gudbiyo, islamarkaasina Puntland ay war ka soo saarto. Waa markabkii labaad oo muddo isbuuc gudihiisa Puntland ay gacanta ku dhigto, waxaana warka guud ee labadan markab lasoo saari doonaa maalmaha soo aadan, iyadoona Puntland ay war rasmiga kasoo saari doonto. Weli ma jirto cid sheegatay ama dowlad sheegatay.